Waa maxay muhiimadda ay leedahay in ay gabadhi ku jirto dowladda hoose? Miyay idinla muuqataa intiina meesha fadhida inay muhiim tahay inay gabadhi dowladda hoose ku jirto? Hadday haa tahay, maxay kuula muuqataa? Haddii aad challenge garaynaysid, waa maxay, maxaad ku challenge garaynaysaa?
Raxmaan raxiim. Runtii anigu waxaan u arkaa inay muhiim tahay in ay ka mid noqoto golaha deegaanka oo kale. For example, waxaa jira arrimo badan oo dumarku de waxay ka mid yihiin bulshada qaybta ugu badan. Maadaamay ka mid yihiin, waxaan aaminsanahay inay jiraan waxyaabo badan oo lasoo dhex marin lahaayoo ay saamaynaya dumarka. Marka anigu waxaan u arkaa ra'yigayga inay xagga dhinaca kale marka laga eegana, dee xagga shaqooyinka iyo maaragtay xogogaalnimada wax badan oo ka mida waa laga helayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay in ay muhiim tahay inay ka mid noqdaan. Waxaan ka hadlaynay marwada haweenka ka midkahay shaqadan ma qaban kartaa mise ma qaban karto? Anigu waxaan qabaa in ay shaqadan iyo mid ka badanba qaban karto qofka dumarka xirfadda leh, aqoonta leh. Shaqooyinka aynu golaha deegaanka qabtaan shaqo adagoo dhifri kala maaha, waa shaqo arrimaha bulshada laga shaqaynayo. Xaggaa markaan anigu ka eegayo, waxaan aaminsanahay in ay qaban karaan. Waxaan aaminsanahay sidoo kale oo aan ma dhiirigelinayo waxyaabaha ka soo horjeeda diinteenna iyo dhaqankeenna iyo asturnaanta. Waxaan anigu arki lahaa oo ma aan ku farxi lahaa maanta inay nala joogaan xildhibaano golaha deegaanka oo asturan oo xijaabkoogii wata oo shaqadii iyo roolkii loo doortay garanaya. Wax u diidayaana ma jiraan inay hooyo marwo asturan oo sharaf leh oo aqoon leh inay candidate noqoto ay golaha deegaanka gashaa. Wax u diidayaa ma jiraan.